Dabcan qunsuliyadaha iyo safaaraduhuba waxa ay ku furan yihiin xeerar caalami ah oo la yidhahdo Vienna Convention oo 1963 la ansixiyey, la saxiixay, oo annagana aan qayb ka nahay. Dabcan furitaankii qunsuliyadahaas markii la furayey, dowladda Soomaaliya ayaa ogolaatay. Xukuumaddii tan ka horreysay ee xilligii uu wasiirku ahaa Wasiir Cawad, madaxweynuhu ahaa Farmaajo, ayaa lagu ogolaaday inay furmaan qunsuliyadaas. Dabcan dowladda Somalia markay dalbatay in la xirina, waa in la xiraa. Dabcan in la xira waa dalbanay, nasiib darro lama xirin. Waxay ka mid tahay caqabadaha hadda na dhex yaala ka mid tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibeel dhammaantiin aad baan idiin salaamaya. Waxaan ahay Xamse Xarar, halka daawanaysaana waa Xamse Xarar. Si aad ula socoto wararkii u dambeeyey Soomaalida iyo caalamka intiisa kale iyo weliba falanqayntooda, subscribe bartan saar si aad u noqoto qofka ugu horeeya arka muuqaalada aanu halkan soo gelin. Haddaad hore noola joogtay, waan kaaga mahad celinaa daawashada daawato muuqaalada aanu soo gudbino. Like noo saar, asxaabtaada nala wadaag. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan gudageli doonaa muuqaalkan.
Marka hore dee Soomaaliya iyo Etoobiya waa laba dalood deris ah. Dabcan dadkooduna ay waxyaaba badanna wadaagaan, dad taariikho hore oo aada u dhib badan oo cilado badanna ay ka dhexeeyeen. Sanadihii ugu dambeeyey, 10kii sane ugu dambeysay, maamuladii kala dambeeyey ee Soomaaliya waxa ay ku dadaalayeen in xiriirkaasi labada dal la hagaajiyo si ay mataqaanaa si wakti loogu helo lagu horumariyo shucubta dhulkaas degan ee dhaqaalaha ku baxaya khilaafaadka iyo dagaaladana loogu jihayn lahaa xagga horumarka. Marka anaga xukuumaddan Xasan Sheekh markay timid xilligeedii labaad, capital, political capital badan ayaan gelinay sidii loo hagaajin lahaa xiriirkaas, dib loogu soo celin lahaa. Nasiib darro, 1dii bishii Julaay, 1dii bishii Janaayo, si lama filaan ah iyo dowladda Etoobiya heshiis aan la filayn iyo waxay ula gashay maamul goboleed ama gobollada waqooyi ka taliya. Dabcan dadku waxay isweydiinayaan xilligaa maxaa kusoo hagaajiyey. Waa su-aalo u baahan in la qiimeeyo. Sanadkii tegi dowladda Soomaaliyeed waxay qaaday tallaabooyin aad iyo aad u fara badan oo horumar fiican dalka soo gaarsiiyey dhinaca xiriirka dibadda iyo guud ahaanba dhinaca mataqaanaa dhaqaalaha iyo mataqaana kubeeristii.
Marka waxaa is leedihiin horumarkaasaa keenay in Etoobiya tallaabadan ay qaado?
Saasaan aaminsanahay. Kubeeristii golaha amniga, kubeeristii mataqaana ururka mataqaana Bariga Africa, mataqaana cafintii deenta, embargogii la qaaday, dagaaladii lagu guuleystay ee ka dhacay Galmudug iyo Hirshabeelle ka dhacay, iyo guud ahaan amniga dalka oo soo hagaagaya, yaa waxaa moodaa in xoogaa loo fahmay in Soomaaliya markaan ay duruufihii adkaa ay ka bixi rabto.
Hadda waxaa heshiis la gashay, horey Turkigaa heshiis ula gashay, dowladdu ula gashay, haddana Masar baa la gasheen. Dad badan heshiiska Masar waxay u arkaan in uu yahay proxy war ama dagaal wadamo kale ay ku lug yeelanayaan oo Soomaaliya ka bilaabanayo. Haddaan si kale u dhignana, in murankii biyaha webiga Niil iyo baddii Soomaaliya hadda la isku milahayo, isdhexgalayaan.
Waan fahmaya meesha aad su-aashaas aad ka keenaysid, laakiin waxaad ogaanaysaa Soomaaliya waa dal madax bannaan, raba inuu dhisto ciidan amnigiisa suga, xuduudihiisa suga. Taas macnaheedu waxa waaye in u baahan yahay taageero badan oo caalami ah. Soomaaliya waxay heshiis amni la saxiixatay dalka difaac la saxiixatay dalka Uganda, dalka Kenya, dalka Etoobiya, dalka Masar, Turkiga iyo waddamo kaloo fara badan. Marka maaqaana sababta loo tilmaameysanayo xiriirka Masar aan la sameynayn. Masar iyo Soomaaliya waa laba dal oo xiriir taariikhi ah uu ka dhexeeyo, xiriiro hore oo noocaas ana waa lahaan jirnay. Marka ma aqaana sababta si gaara loogu calaameysanayo heshiiska aan la leenahay dalka Masar oo ah dal walaalanahay taariikh ahaan, xitaa xorriyaddii ka hor qayb ka ahaa mataqaanaa xornimadii Soomaaliya.
Laakiin Masar hore waxaa loogu diiday inay xataa dhaqaatiir iyo deeqooyin kale ay Soomaaliya ku kaalmeynayso wadanka uu soo gala, iyadoo la ilaalinayo xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya ay la leedahay. Haddana markab hubahaa soo degay, diyaarad hubahay keeneen, kaalmo military ah.
Waa nasiib darro horta in siyaasadda Soomaaliya ee arrimaha dibadda iyo amnigeedaba dal kale mataqaanaa ay ku xirnaato. Soomaaliya ayadaa u madax bannaan cidda ay la heshiinayso, sida Etoobiyaba ay u madax bannaan tahay cidda ay la heshiinayso. Marka annagu maamulka hadda jooga, Madaxweyne Xasan Sheekh, wuxuu u arkaa in ay madax banaanida Soomaaliya qayb ka tahay in dal alla dalkay doonto inay xiriir la yeelato. Marka kuma xirna xiriirka aan la leenahay Etoobiya inaan Masar ama xiriir la yeelan ama aan la yeelan, wax isku xiran maaha, waa laba arrin oo kala madax bannaan.
Muddo dheer Etoobiya waxay xiriirar kala duwan la leedahay oo wejiyo badan leh Maamulada dalka ka jira, gaar ahaana kuwa xuduudaha ku dhowo kale, haddii ay u aragto in Etoobiya halis ay soo wajahayso, iyadana sooma imaanayso in goboladaas iyo maamuladaasi ay xiriiro la yeelato, sida haddaba la arkayo maamulka Koonfur Galbeed oo kale inuu leeyahay Etoobiya kama baxayso, Masar ma imaanayso? Dowladdii laftirkeeda soo halkaas culays kama soo wajahayo maamulada dalka?
Siyaasadda difaaca qaranka iyo siyaasadda arrimaha dibadda horta waxaa mas-uulka dowladda dhexe ee federaalka ah, taa iyo dastuurku siinaya. Maamuladuna waxay qeyb ka yihiin dowladdaas dhexe. Dabcan ra'yigooda iyo la tashi dowladda way ku leeyihiin, laakiin go-aanka u dambeeya dowladda dhexe ayaa iskale. Anu ma aaminsani qof Soomaali ah oo mas-uul Soomaali ah inuu danaha Soomaaliya, danaha dowladda uu kaga hor imaanayo ama mataqaanaa uu cadow dalka uu leeyahay uu la safanayo. Marka waxaan isleeyahay waxyaabaha yarkee miidiyaha dhex yaala, laakiin waxaan aaminsanahay maamulada aad sheegtay gobollada xuduudaha jooga, waxaan aaminsanahay inay yihiin dad Soomaaliyiin ah, wadaniyiin ah, raba in Soomaaliya ay madax banaanaato. Aakhirkan waxa ay la shaqayn doonaan dowladda dhexe, waxa ay rabta ayay ka shaqayn doonaan.
Waxaa soo baxaya warar sheegaya in Etoobiya ay hub siisay, welina ay siinayso maamullo kala duwan iyo kooxo kala duwan oo Soomaaliya ka jira. Masarna sidoo kale ay adig dowladdii ka caawinayso dhinacii hubka. Hubkaas faraha badan loo waddanka soo galaya oo qaarkood gacantii dowladda aanu ku jirin, halis intee la egaa u aragtaan inaa amnigii waddanka uu ku yeelan karo?
Dabcan hub aan ku jirin gacmihii loogu talagalay mar kastaba dhibaato ayuu leeyahay. Waa nasiib darro in Etoobiya ay hub noocaas oo kale fara badan dalkeena ay soo gelisay xilliga hadda aan ognahay caqabadaha labada dalba haysta. Waxaana rajaynaynaa mataqaanaa in dariiqyada ku habboon aan uga hadli doono hadduu ilaa yiraahdo, laakiin dhibaato ayaan u aragnaa hub aan dowladda Soomaaliyeed gacanteeda soo gelin ee gelaya gacmo aanan munaasib ahayn inuu dalka dhibaato ku yahay. Waxaan ku dadaali doonaa saan uga hortegi lahayn. Golaha wasiirada ayaan dhibada sharci buu ka soo saaray oo ah inaanan hub laga ganacsan karin, in hub aanan dowladda dhexe federaalka aanay raalli ka ahayn aan meelaha qaarkood lagu maamuli karin. Marka waxaan rajaynaynaa in dadka maamulada Soomaalida ay qayb ka noqon doonaan ilaalinta sharcigaas hadduu ilaah yiraahdo.
Hore waxaa usoo saarteen amar lagu xiraayo qunsuliyadaha Etoobiya ee ku yaala Puntland iyo Somaliland. Go-aamadaas waxaa la leeyahay ma aanay hirgelin.
Waa run. Dabcan qunsuliyadaha iyo safaaraduhuba waxa ay ku furan yihiin xeerar caalami ah oo la yidhahdo Vienna Convention oo 1963 la ansixiyey, la saxiixay, oo annagana aan qayb ka nahay. Dabcan furitaankii qunsuliyadahaas markii la furayey, dowladda Soomaaliya ayaa ogolaatay. Xukuumaddii tan ka horreysay ee xilligii uu wasiirku ahaa Wasiir Cawad, madaxweynuhu ahaa Farmaajo, ayaa lagu ogolaaday inay furmaan qunsuliyadaas. Dabcan dowladda Somalia markay dalbatay in la xirina waa in la xiraa. Dabcan in la xira waa dalbanay, nasiib darro lama xirin. Waxay ka mid tahay caqabadaha hadda na dhex yaala ka mid tahay dalka Etoobiya oon ka wada hadlayno. Marka waa sharci dar ayay ku furan yihiin. Waxaana rajaynaynaa in kule mar un ay sharciga la waafajin doono hadduu Ilaah yirahdo.
Dhowaan waxaad tegayseen Turkiga adigoo wada hadallo lale Etoobiya. Turkiguna wuxuu sheegay inuu weli isku dayayo oo dadaalkaasi uu wado. Xaggee dadaalkaasi maraya? Mase rajaynaysaan inaad mar kale hor fadhiisataan?
Dabcan horta arrinta maanta dhex taala Etoobiya iyo Soomaaliya waa laba arrin oo u baahan in la kala qaado. Waa arrin horta xadgudub haybaddii iyo sovereigntigii Soomaaliya iyo trustigii labada dal dhex yaale. Marka hore kaas waxaan u baahnaa in la xaliyo. Kan labaad waa damaca, waa dalabka ama baahida Etoobiya ee u qabtay inay hesho bad ay isticmaasho. De adduunyadu wadamada landlocked-ka ah shuruuc ay maraan baa jira oo la yidhaha UNCLOS oo xeer caalami ah. Marka anigu xeerarkaas caalamiga in lagu dhaqmo diyaar ayaan u nahay. Dalka Soomaaliyana dee in dekada badda Africa ugu dheer buu leeyahay. Marka in baddaas dheer ay siyaabo kala duwan looga faa'iideysto oo ay dekado badan laga sameeyo, Etoobiya ay isticmaasho, dee danaha Soomaalida ayay ku jirtaa. Marka labada arrin in la kala qaado ayaa muhiim u ah. Shirarka hadda socdana waxay ku salaysan yihiin sida tan hore looga gudbi lahaa marka hore, kadib tan kale waa lasugu imaan doonaa, xaggee ku habboon iyo yaa dhaqaalaha bixinaya iyo farsamo ahaan iyo goormaa la bilaaba iyo waxaas waa waxyaaba oo farsamo oo laga heshiin karo. Laakiin tallaabada hore ah inaanay Etoobiya xadgudubka ay samaysay ay ka noqoto, kadibna trustiga loo baahnaa xiriirka la caadiyeeyo, waxaas o dhan waa tallaabooyinka hadda aan ka wada hadlayno. Waana laba goor ayaa hore looga hadlay, haddana wada hadallo indirect ayaa socda oo hadda maalin dhaweed New York way kuwada wasiirkooda arrimaha dibadda Turkiga si gooni gooni ayuu ula kulmay labada wasiir dibadeeda Etoobiya iyo Soomaaliya.
Waxaana rajeynaya xilliyada soo socda in shirka markale shirka laisugu soo noqdo haduu Ilaah yiraahdo.
Dad badan waxay leeyihiin Turkiga Soomaaliyana xiriir dhow ayuu la leeyahay, Itoobiyana xiriir ganacsiyuu la leeyahay. Waxyaabaha hadda soo jeedinta ka midana ku jiraan waxaa ka mida in dekad la siiyo Turkigana uu dhiso. Marka ma dekedaa hormaraysa mise waxaa hormaraya arrinta khilaafka keena?
Xalka koowaad waa marka hore xiriirka in dib loogu celiyey heerkii uu taagnaa bishii December 31-deedii, oo ah laba dal oo is aqoonsan, is aaminsan, saaxiibo ah, trust ka dhex taalo, xiriirkooda caadi yahay. Marka lagu soo celiyo kadib ayaa laga hadli karaa arrinta dekedaha.
Arrinta kalena raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, Turkiga waxa uu sheegay in markab saliid baare uu Soomaaliya u diray oo ay bilaabanayso. Maxay tahay markabkaasi? Xaguu tagayaa? Goormuuse bilaabaya hawshaas?
Muddo sanad ku dhowaad ayaan dalka Turkiga waxaan ka wada hadlaynay sida Turkiga uu Soomaaliya gacan ooga siin lahaa dhismaha ciidan bad. Soomaaliya waxay leedahay badda Africa ugu dheer. Baddaas inteeda badan waxaa ka faa'iidaysta dad qowleysataa oo tuuga ah oo waxaa loo yaqaano illegal fishingka loo yaqaano. Marka si dib loogu dhiso ciidankii badda Soomaaliya ayaa waxaan Turkiga weydiisanay inuu ciidankaasi muddo 10 sana gacan naga siiyo. Kadibna waxaa la sameeyey wadahadallo oo iskaashi dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca difaaca. Waa heshiiskii golaha baarlamaanku ay ansixiyeen Soomaaliya, golahooduna ay ansixiyeen. Marka Turkiga waxay soo diri doonaan maalin dhaweedna Turkiga heshiis ayaa waxaa la galay wasaaradda batroolka oo dhowr block, saddex block intaan umalaynaya ayaa lagula heshiiyey, oo aan filaya inay tahay zoonahan Galmudug intaan umalaynaya. Marka markabkaas wuxuu u imaan doonaa inuu sameeyo baaritaankii loo yaqaano 3D ama saddex geesoodka ah. Xukuumaddii hore ee Xasan Sheekh 2015-kii iyo waxay dalku badda dhan ku sameysay waxaa loo yaqaano 2D seismic analysis from Hobyo ilaa iyo Kismaayo. Marka blockyo badan ayaa la calaameeyey, waxyaaba potential ayaa ka muuqday. Marka waxay u baahan tahay in loo gudbo qaybta saddexaad oo ah mataqaa saddex geesoodka ama 3D loo yaqaano. Marka markabkaa imaan doona wuxuu sameyn doonaa 3D seismic analysis ayuu sameyn doonaa. Markaas ayaa la ogaanaya quantity-ga iyo meesha iyo waxa ay yihiin, inay gas tahay, inay batrool tahay, markaas la ogaan doonaa.
Waxaa jira in dastuurka wax laga bedelayo. Dabcan adiga xubin baarlamaanka ka tirsan oo xildhibaanna waa tahay. Waxyaabaha laga doodayo waxaa kaloo ka mid a sharciga wadaagga kheyraadka oo kale, sida kheyraadka waddanka loo wadaagayo iyo mas-uuliyadda qolo walbaahi ay yeelanayso. Haddii kaas aan la dhamaystirin oo shidaalku soo hormaro, culays ma keeni kartaa?
Sharciga kheyraadka batroolka Soomaaliyeed waxaa loogu heshiiyey 2018-kii, waxaa looga heshiiyey magaalada Baydhabo. Marka heshiiskaas, sharcigaas already baarlamaanka wuu maray, sharci lagu heshiiyey waaye. Wuxuu u baahan yahay keli in hadda dastuurkii lagu daro. Marka sharcigaasi waa cad yahay, heshiisna waa lagu yahay.
Marka dastuurka qorshihii loogu daraayo ma socdaa?
Waa dastuurka dee waa 15 chapter ka kooban yahay. Hadda afar hadda la dhamaystiray, shan kale hadda socoto, hadda la tashiyadoodii ay gobollada ka socdaan. Marka shantaasi marka lagu heshiiyo inuu ku jiro in kale ma aqaan, lakiin kolley dastuurka waxaan filaya arrimaha federaalka waxay ka mid tahay kuwa soo socda. Shanta qodob cusub ayay ka mid tahay. Marka waxaan qiyaasaya in baarlamaanka la keeni doono xilliyada soo socda hadduu Ilaah yiraahdo.
Muddo xileedka inta badan maamul goboleedyadu waa uu dhammaaday, ama qaarkood waxay ku joogaan waqti dheeriya ama waqtigaa kusoo socda. Xooga waxaa jira sheegaya in dowladda dhexe ay rabto in ay muddo siiso, ama ha la yidhaahdo waa muddo kororsi farsamo ama muddo kororsi xileed wuxuu noqdo. Dhibaato intee leegay ku keenaysaa hanaankii dimuqraadiyadda waddanka u dhaqaaqaya haddii maamul goboleedyada madaxdooda lagu sii haayo iyadoon doorasho dhicin?
Dalku in muddo ayuu kusoo jiray doorashooyin aan loo dhamayn oo ergooyin amba maamul goboleed uu soo magacaabo amba odayaal ay soo magacaabaan. Dalkuna kuma sii socon karo, midnimadii dalkana intaas mataqaanaa laguma sii hayn karo. Marka dalku wuxuu u baahan yahay inuu u gudbo doorasho loo dhan yahay oo ay dadku cod ku yeeshaan. Marka waqti kasta waxaan rajaynaynaa in waqtiga aan haysano lagu qaban karo. Waxaan rajaynaynaa in arrintaas ay tahay arrinta ugu muhiimsan in maamulo hal sana uu sii joogo ama 2 sana uu sii joogo. Waxaa ka muhiimsan in dalku u gudbo mataqaanaa doorasho loo dhan yahay oo dadku ay cod ku yeeshaan. Dowladdii hore ee Xasan Sheekh 2012-kii dabcan maamul goboleedyo, afar maamul goboleed ayaa sameysay, iyadoo dadku ay leeyihiin lama sameyn karo. Doorashadii iyo ka gudbisay odayaashii soo qori jiray magacyada ay u gudbisay doorasho mataqaa ergo ay codaynayso. Marka haddana waxaan rajaynaynaa xilligan Xasan Sheekh waxyaaba ugu waaweyn waxaa waaye in shabaabkana waddanka laga xoreeyo, dalkana uu doorasho loo dhan yahay u gudbo. Marka taa ayaa ka.